Gudoomiyaha guddida diiwaangelintu maalintii shalay toole waxay idinku baaqeen xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye in muddada ay idii qabteen inaad kusoo gudbisaan dhugmatiyadiinii. Ma ku gudbinaysaan muddada si cisheedii qabtay 20-ka bisha?
Hadalkuu yidhi Cabdilaahi Cukuse, xalay baanu wada hadlaynay xalay. Nin commitmentkiisa Waddani ay ka weyn tahay ma jiro. Hadalkan khilaafkan aad sheegaysaan, nin aan xisbigaba wax ka ahaynoo Maraykan jooga iyaa TV-yada qaar intuu ka hadlay wuxuu doono sii daayey. Tan mudaaharaadadana maalin keliya mudaaharaad ku dhammaan maayo haddaan sharcigii dib loogu soo noqon. Waxaa laga faa'iidi doonaa Somaliland sharciga lagu shaqeeyo, cadaaladi jirto, dadka aan layska qafaalan, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo saxaafiyiin la xidhin.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Jaamac Galaal, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu Maxamuud Jaamac Galaal uu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ay u gudbin doonaan dhugmentiyada ay ku baahdaan muddadii loogu talagalay. Maxamuud Jaamac Galaal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolada gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi: "Ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura." War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP World laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay? Xukuumaddan culays badan bay meel kastaba saartay. Ganacsatadii dalka culays bay saartay, kuwii weynaa iyo kuwii dhexeba. Xukuumaddan iminka waxay leedahay dadkii baahnaa ee in lala tacaalo loo gurmado u baahnaa, sadaqa iyo sake iska gura oo idinku iska bixiya. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaanada qaarna inaad tidhaahdid waxaasaan idiin qabto, dhaamamkaa iyo hawshaasaan idiin qabanayaa, qaarna aad tidhaahdid idinku iska guro oo isqaadhaama oo sekadiinna iyo wixiinaa isku fillaada, dadka ma qabato, madaxweyne. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka nuxurkiisa: waxaan lala wareegayo iyo beenfariinkan iyo go'aan cusub bay asxaabta qaranku gaadheen, maanu gaadhin ilaa 13-kii Disembar sannadkii hore, markuu murankan gacan ku-rimiska ah ee madaxtooye ku-rimiska ah uu isagu aasaasay bilaabay. Waxaanu taagnayn ururada 10-kii sannadoodba waa la ogol yahay, laakiin madaxtooyada ka horraysa. Waxaan leeyahay xukuumadda dhaanto iyo ciyaar iyo guclo loogama baahno ee inay wajahaan xaaladdan adag ee dadku ku jiraan oo ka turjubaan baahida maanta taalla iyo dhibaatooyinkaas ayaa loo baahan yahay. Igu sawir aniga oo marba meel boodboodaya ama ordaya, dadka ma qabato. Maaha, xisbigu waa nidaam dhan oo aan anigu ka mid ahay. Qof gaara looma diiwaan geliyo xisbi. Xisbigu wuxuu ka turjubayaa doonista iyo ururka is ururinta ee xubnaha ka mida ee madaxdiisa iyo hoggaankiisa. Qof gaara maaha. Sheekadan raqiiska ah ay wadaan yaalla diiwaan gelinaya wax jira ama wax ka soo qaad leh maaha. Ka bixi mayse. Cabdiraxmaan iyaa loo doortay shirweynihii oo murashax iyagii ah ahaanayana.
Xogaya, gudoomiyaha guddida diiwaangelintu maalintii shalay toole waxay idinku baaqeen xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye in muddada ay idii qabteen inaad kusoo gudbisaan dhugmentiyadiinii. Ma ku gudbinaysaan muddada si cisheedii qabtay 20-ka bisha?
Disembar 13-keedii waxaanu lahayn processka iyo scheduleka iyo timeka loogu talagalay. Wixii qayb kasta oo sharcigoo nagu waajiban waanu gudanaynaa. Iminkana waxaan kugu leeyahay waanu gudanaynaa.
Gudbinaysaan miyaa?
Haa, maxaanu gudbin weynay? Soo sharci maaha, laakiin ta madaxtooyada ka horraysa taa ogaad.
Sidoo kale Maxamuud Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mar wax laga weydiiyey inuu khilaaf ka dhex jiro xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxaa ku jawaabay.
Uu yidhi Cabdilaahi Cukuse, xalay baanu wada hadlaynay xalay. Nin commitmentkiisa Waddani ay ka weyn tahay ma jiro. Hadalkan khilaafkan aad sheegaysaan, Nin aan xisbigaba wax ka ahaynoo Maraykan jooga iyaa TV-yada qaar intuu ka hadlay wuxuu doono sii daayey. TV-ga waxaa sii daayey qof aan title haynin oo aan af xisbi ku hadlaynin oo waxaa sii daayena aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaan kugu leeyahay ya maya, Caddaani maahee, Caddaani xil buu hayaaye. Nin aan xilba haynin baan kugu idhi oo xisbiga aan waxba ka ahayn iyaa intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi khilaaf baa ka jira xisbiga. Waxba kama jiraan. Cabdilaahi Cukusana dhakhtar buu u tegey Ingiriiska, waanu imanayaa, waanu soo hor fadhiisanayaa kamaradda, waanaad maqli doontaa. Wax khilaafoo ka jiraana xisbiga Waddani iska sheeka barelay weeyaan. Iyo ninkaa Maraykan magaalada Seattle bulshaaba idinkaaba sii daayey, khalad baad ku sii daysay qof aan title hayninoo yidhi afkii xisbiga iyo xogtii xisbigaan hayaa. Horta mowqifka iyaga mudaaharaadka maxaa laga faa'iiday haddii la isweydiiyo? Waxaan ku odhan karaa karaamada iyo sharafta iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadanka ayaa lagu muujinayey oo ay muwaadiniintu muujinayeen. Annagu muddo dheer baanu shacabka laba diblo u haynay. Waxaa jirtay su-aashaasi inay su-aal aada u liidata tahay. Waxaan ku caddaynayaa xilligii madaxweynihii hore ee xukuumaddii faashiga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee SNM dagaalka bilowday. Markay SNM dagaalka bilowday iyaa goobihii ugu horreeyey laysku arkay iyaa dhowr nin SNMta laga dilay. Waxaa la yidhi Siyaad Barraa intuu radioga ka hadla yidhi, "Bal waydinkaasi maxaad ka faa'iideen, maxaad ka faa'iideen dagaalkii?" Taa iminka haddaynu taariikhda dib u eegno, waxaynu ka faa'iidnay Somaliland aynu maanta joogno. Tan mudaaharaadadana maalin keliya mudaaharaad ku dhammaan maayo haddaan sharcigii dib loogu soo noqon. Waxaa laga faa'iidi doonaa Somaliland sharciga lagu shaqeeyo, cadaaladi jirto, dadka aan layska qafaalan, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo saxaafiyiin la xidhin. Taasaa laga faa'iidi doonaa haddii sharci darradan lagu socdo. Mudaaharaado badan oo dhistoorku fasaxayo oo sifo sharciga aanu u abaabulaana way jirayaan.
Ninkii Cabdullahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.